Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa kulamo ku yeeshay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wakhtigooda uu dhammaaday bishii Abriil ee sanadkan. Xildhibaanadan oo mucaarad ah waxa ay markaasi ka shirsanaayeen sida ay ka yeelayaan furitaanka baarlamaanka oo furmaya maalinta Sabtida ee toddobaadka soo aadan. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay soo bandhigeen, sida xoogaha aan helnay ay tilmaamayaan, in ay xaadiraan kalfadhiga baarlamaanka ee furmaya maalinta Sabtida ee toddobaadkan ugu soo aadan, halka qaarka kalena ay diideen, islamarkaana ay sheegeen inay yihiin xildhibaano wakhtigooda uu dhammaaday, aysan xaadiri doonin kalfadhiga baarlamaanka. Shirar ayay yeesheen xildhibaanadan, kulamo badan oo dhacayna ilaa iyo hadda waxaa la warinayaa inaysan isku afgaran sida ay ka yeeli lahaayeen furitaanka baarlamaanka. Dooda ayaa socota, shirar ayayna leeyihiin xildhibaanadan mucaaradka ka tirsan ee ku shirsan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Tiradoodana waxaa lagu qiyaasay inay ku dhow yihiin ku dhowaad afartameeyo, waxaana la sheegayaa in ay isku raaci layihiin sida ay ka yeelayaan furitaanka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan waxaa markaasi la sheegayaa in ay aada u badan yihiin ama tirada lambarkeedu inay badan yihiin xildhibaanada diidan in la xaadiro fadhiga baarlamaanka, halka qaarka kalena ay iyaguna sidoo kale ay yihiin lambar fiican, waa kuwa diidan ama kuwa ogol in la tago furitaanka baarlamaanka. Wixii warare kusoo kordha kulamada ay yeelanayaan xildhibaanadan, Kalsan ayaa idinla wadaagi doonto.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.